Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga maanta iyo kaliibsiga ciyaartoyga. Waanu soo qaadan doonaa war maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay, ninkii Ronaldo ahaa oo laga yaabay iyo weliba ninkii Messi ahaa oo runtii isagana weli laga hadlayay kadib markuu kutaadka ku guuleystay Finalissima iyo waxyaaba yaab loo ka soo baxaya. Waar waa kii weli ciyaartooga Liverpool ee ku jira baryahan aan ooye albaabka iyo xira kadib wixii ku dhacay Liverpool iyo akhbaaraadkii kaliibsiga ciyaartooyga waanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-ta muskadirkana saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waan idin salaamaya saaxiibayaal, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Like-ta aad noogu kordhiya saaxiibayaal, subscribe-kana noo saara, share-ta waxaana noo sukay kabayaaqay. Waa yahay, bal akhbaaraadka ugu waaweyn xalay waxaan arkayay iyagoo ay ciyaarayaan wadanka Portugal iyo wadanka kale ee Spain. Waxaa la ciyaarayaa Nation League oo waxa weeyaan caawana ciyaaro kaloo xiiso badan ayaa jiri doona oo ay qayb ka tahay Belgium iyo Holland oo kale ayaa caawa ciyaaraya, waa ciyaaraha Nation League. Welina ciyaaro kale ayaa jiri doona oo wadamo kale ay ciyaari doonaan, laakiin waa iska yara jaabajaabay, balse kugu madax fiiqan bay kuwa ka ahaayeen runtii. Balse xalay waxaa la arkay in gool iyo gool ay galeen Portugal iyo Spain Nation League, oo Portugal ayaaba bareejiyay goolka, balse odagu ma dhalin. Odagu bedel uu kusoo galay ciyaartoy dhaawicii Manchester kulankood ku seegay ayuu ku maqnaa, laakiin xalay waa la tababaro mujida ninkan shuqulays. Ninkan hadduu tababar noqdanayo sidii Mourinho kale meel ugu soo baxaya ayaa qay. Midda kale, odagu ayaantan murqo nin murqo zaa'id buu yeeshay baad malaynaysaa. Bal fiirin nin ninkaa ka war, waa intaas 7 sano jiri meelaha ba la sheegaya ka warsaan oo birqaad u yahay. Ka war ninkan bir buu saaxiib leeyahay, saacad kasta bir isliida la isku darsanayo, micnaa yaa bir macsaro la isku garaaco. Ninkan markaaba wax loo dhawaa kara maa yaaqay, murqaasaa leeyahay. Markaas reer Manchester ku leeyahay waa yeel, waa 24 gool la fardhiyay. Weligaa ha ka shakin kabiirka yaa Ronaldo. Yaa xalay kale hadduu goolku dhalaa mugta isaga xulka asay u saaran tahay, goolku dhaliyaba record, hadduu gool dhalba record, record le lagu jiraa. Micnaha waa ninka xulka ugu goolasha badan taariikhda, waa ninka all time ugu goolasha badan kamaldaariga ever. Ari maalintii lagu shubay xul iyo koox iyo waxa dhahdir soo dardara xitaa. Marka odagu xalay maanu ciyaarin, laakiin mar dambe bedel kusoo galay, ma laga gaarin goolkii nin kala bareejeeyey, laakiin maanshuhu isagu bay ku bareejooday ciyaarta. Marka waa ka odago xalay marka waa la tababaroobay. Ya tababaraha xataa bulketo ka dhigay. Balfiiri tababarihii bulketo laga dhigay, macnaha mana aha markii ugu horreysay tababarihiis uu qariyo mar ixtiraam. Waxa la tababar ujeeda markaan waa yaaban yahay. Adiga ma jeceshahay hawshaada lagula qabto? Ma jeclid adiga. Waxa weeyaan caanolo mis jeclo, yacni adiga jibaalkaaga in lagugu yimaado oo jibaalkaaga lagugu qabsado ma jeclaanaysid. Bal fiiri tababaraha, mana aha markii ugu horreysay sidan uu sameynayo oo uu yani waa ogahay, waa fiican yahay, spirit buu leeyahay, ciyaartoy weeyaan, ciyaartoy wuu dhiirigelinaya waxaan, laakiin asaga waxay ka tahay Ronaldes, Ronaldes allah, waxaan Ronaldes allah, Ronaldes waa taqaanin ereyga ka waa isqa xoogaa dadka isqaadqaada la yirahda Ronaldo. Wal mar Ronaldo isaga Ronaldes u dhashay waaba Ronaldo. Ronaldes meesha laga soo gaaray isaga weeyaan shuqulaynta iyo isqaqaadka iyo kibirka iyo baashaalka iyo wax kalaynta iyo waxaasna isaga laga soo gaaray macalinkii. Bal fiiri xalay marka odagu waa qudadoobo macalinkii xataa hadda ka horna sidaan baa dhacday markii Faransiiska ka qaadayeen koobka Euroga, odagu saan oo kale macalinka ugu shuqulayay alagu Ronaldo waa Euro markii isagu waa dhaawacmay habeenka Faransiiska ka qaadayeen koobka. Hadda kahor saas u tababaroobay xulkii ku Euro ku guuleystay, haddana mar kale waa ka. Marka Ronaldo yaaqay, Ronaldo waxa weeyaan inaba caadi maaha, haddaysan xataa ahayn tii Euro mid kale weeyaan xataa. Marka isaga mar walbaba sidaa buu noqdayo. Waxaa la wejiga tababaraha waa yaab yay macalinka yaaqay oo macalin kabtiisiyaa lala geshinayo micnaha oo walala tababaroobaya. Marka ninka mustaqbalka hadduu tababar noqdo nin caadi maahan. Ronaldo wuxuu kusoo baxay nin caadi buu kusoo baxaya. Xitaa markii hadda xilli ciyaareedka Manchester Solskjaer intaan la ciirin xataa sidaan oo kale ayuu ugu shuquleeyay, oo Ferdinand waxa uu yiri ceeb ayay ku tahay Ronaldo yah in macalinku meesha isagoo taagan inuu asaga tababaroobo. Xataa Solskjaer waxaan ku sameeyey ninkan waraa waa la qabaa yaaqay. Laakiin way isku daaleen labada wadan markastoo ciyaaramo kala badiyaan. Shantii ciyaar ugu dambeysay Spain iyo Portugal ay ciyaaraan waxay ku dhamaanaysay bareejo 0-0, 3-3, 0-0, 0-0, 1-1 oo xalay ahayd. Wow, inanka yare balfiri Spain qofkii rabaa lambar 9 loo gelin lahaa ka war feri waa Gavi, cunug cunug maaha, laakiin ya Bruno waa jido micnaa xalay sawirkan sawirada ciyaaraha ciyaarta laga soo qaaday buu ka mid ahaa. Ya Bruno Agtiisa laga dhigtay bahalka lagu jiidiyaa banooniga ya haddana ilmo waa mugta iska ciyaaraha fire afkiisa ku dhex ciyaara iyo carabkiisa leeyahay waa ilmo still saasaan maqaar loo garooca macnaha ilma lalbura macnaha weli carabkiisa ku ciyaaraya iyo daankiisa dhahaya maqaarna waa la garaacaya ya. Marka inaba caadi maha wiilko Gavi. Waliba Morata ayaa xalay noqday ciyaartooyga toddobaad ee Spain ugu goolasha badan taariikhda, waxaanu wadankan u ciyaaray 53 ciyaar, isagoo u dhaliyay 26 ciyaarood. Iminku waxa uu ka dambeeyaa Fernando Morientes ayuu hal gool ka dambeeyayo. Marka ragga todobada qof ugu goolasha badan wadanka buu qayb ka noqday. Xataa Leao baan arkay markii ugu horreysay xal lagu soo bilaabo safka koowaad ee xulka kubadda cagta ee Portugal. Ninkana waa Haaland, ninka laga yaabay xalisna wadankiisa u guuleystay runtii, isaga ayaana gool ku dhaliyay. 1-0 ayaa lagu garaacay wadanka Serbia Nation League. Waa ka war ya Norway ayaa badisay oo Haaland bay haystaan goolmagafaha Man City ayay haystaanoo Haaland lixdii ciyaar rasuul Norway u ciyaaray, Holland wuu ka dhaliyay, Latvia wuu ka dhaliyay, Gibraltar saddex wuu ka dhaliyay, Slovakia hal wuu ka dhaliyay, Armenia laba wuu ka dhaliyay, Serbia hal wuu ka dhaliyay gool. Ya Man City ninkaan ay soo gadatay ka war oo gool magafaha hadduu dhaawac ka badbaadaan wuri dhaawac hadduu ninkan ka badbaado ya waxaa laha mataqaanaa ar adduunka maxaa igu uumayey ayaa la yihahdaa. Yani waa gadaal baad u laabanaysa, ar adduunka maxaa nagu uumayey baa leeyahay. Ninkan kanin caadi ma ah. Ninkan wuxuu kusoo qabsaday Borussia Dortmund adoo og ya iyo kooxdiisii kale inuu istiimaado. Waxaan ogahay inaad rag iska celis kugu jiro, waa dareema oo nin koox kale uu ciyaaray waan ogahay, mucaaradna taa waa ogahay, laakiin kan wax kale weeyaan ya kan caag ma lahan, waa nin kastaa u shuqulaynaya. Bal fiiri xulkiisa, imise u ciyaaray mataqaanaa? 18 ciyaar bisa loo ciyaaray. Imisa loo dhali mataqaanaa? 16 gool. Haaland weliba goor ninka la yihahdo marka Premier League wuxuu leeyahay ready matin, anigu waan soo socdaa uu leeyahay ninka la yihahdo Haaland. Premier League ready matin, anigu waa imaanayaa. Midda kalena De Bruyne baa saacadii lasoo dhaaf wuxuu yiri mataqaanaa waxaan ku faraxsanayn helna yiri Haaland oo xilli ciyaareedkii garansiyo 25 gool iyo 20 gool meel noo saarayo macnaha garansiyo warkaas waa cadi uu leeyahay 25 gool meel. Midda kale uu leeyahay caawino badan iga khasaaruuri macnaha De Bruyne caawinteed hadda kadib goola laga dhigay wuri macnaha caawin badan baan samayn lahaa wuri mar kasta saddex ciyaareed kasta caawiniyaalo baan samayn lahaa, laakiin goolka waxay igu shubaan lahaa buu leeyahay. Maxaa yeelay dad baa la Bruno la kor kufaa, Raheem Sterling Bruno loo baasi karaa, waa la kor kufkufaa, Joshua ku ciyaar ciyaara, Mahrez ma marka qaar ku dheela. Wuxuu yiri nin noocan u baahnaa wuri macnaa caawinteeda hadduu gool u bedelo arrin seasonka jawaan caawina laga qora wuri xilli ciyaareedka caawinada ugu badnaa baa laga qoraya uu leeyahay. Marka Haaland waa kaas ready. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah Argentina waa kana runtii ninkii Messi baraha shuqulays ku jiraa Finalissima ku guuleystay. Waxaa kaa yaabinaya videoga baraha bulshada qabsaday, ciyaartooy walba Argentina wuxuu rabaa inuu sawir la galo oo ah isagoo Messi isagii Messi koobka hay inuu sawir la galo doonaya, sida in la yiri micnaha Messi dadan sawir la gali koobka ma laga aqbalaya camal sax weeyaan. Oo maxay ugu sheekeynayaan jiilka dambe ilmaha awoowaha u noqonaya? Maxay ugu sheekeynayaan ilmaha awoowaha u noqon doonaan? Waxa wiilashan Argentina hadda Messi ka garab ciyaaraya ilmahay dhalaan ya maxaa ridaa ilmahooda ya maxaa looga sheekeynayaa? Waa ilmahaas waxay dhihi doonaan berikan waxay ka sheekeyn doonaan war adduunkan waxaa soo maray nin gaaban oo Messi la leeyahay oo dadka ku ciyaar ciyaaray, xariif ahaa, wax walba banooni ka qabsaday, la ixtiraamo kamaldaarigan wax walba ka qabsaday ya ayaa soo maray. Markaas baa leeyahay hadda ka hor tartan la yihahdo Finalissimo buu ciyaaray, Finalissimo ya. Markaas abi markaas dhihi doonaan anigu waan ciyaaray Finalissimo ee aabe adagu misku ag sawirta berigaas. Waa kana qof kasta historic buu ka dhiganayaa. Waxaan ka hadlay waa Messi, qof kasta sabuutsa waa ka maarta ninkaad sheegaysa wadda kahor koobkaas maan isla qaadna camal. Marka waxaa kaa yaabin hadda kahor arrintan Barcelona bay ka dhacday, ilmaha jaabajaabeeda Barsha buuxiyo yarowga ahaa ayaa odaga markaas Barsha dadnimada waa sii dhimanaysa moogtahay, dad jaabajaabe kusoo hareeyay, mid kasta wuxuu rumaysa inuu sawir la galo. Dalrey markaas waxay qaadeen wax nooca bay qaadeen, mid kasta sawir buu la galaa. Hadda Argentina saasaa ka dhacday. Dybala markiisu imaana koa galaa, Dybala ka sugaa, Dybala galaa, qof walba ciyaartoy walba Argentine wuxuu rabay inuu yani wuxuu sawir la galayay Messi, wuuna rabay ya wuuna la galayay gebi ahaanba. Marka koobka ma laga ansaxaya camal in la yiri micnaha haddaada Messi sawir la gelin. Mida kale ciyaartoyga Argentina wataan ku dhahaya Messi ciyaartoyga hadda uu haysto wax uu qabsan karaa. Messi sanadaa kasoo khasaaray, laakiin 11 bilood buu laba koob hadda ku qaaday. Wiilasha hadda wadankan u ciyaara inay Messi u dhintaan, inay Messi u dhintaan beereen u yihiin. Bal fiiri ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez oo ilaa hadda Argentina isagoo ciyaaraya aan weli laga badin, wuxuu leeyahay ya mar uu ka hadlay koob adduunka inay Argentina u cadcaddahay ayuu yidhi waxaan mar kasta ka mid nahay kuwa ugu cadcad koobka adduunka, maxaa yeelay waxaan haysanaa ka ugu fiican dunida. Midda kale dhammaanteen waxaan u dagaalami doonaa sidii libaaxyadii oo kale ayaan ugu dagaalami doonaa Messi, yacni asagaan u dhimanaynaa bay taagan ka war ya dhammaanteen waxaan sidii libaaxyadii oo kale ugu dagaalamaynaa libaaxliyo Messi ayaan u dagaalamayna leeyihin. War aan ku baaba'no, aan ku dhiigno, aan ku dhimano Dhalinyaro hel odaga yaaqay, waa kaasi magaciisa ku heysaya markay koobku qaad koray u qaadqaadayaan, way u dhimanayaan. Waa kaa yaaqay Messi, ilmu waa uu isku aadaadistay ragga runtii. Ugu dambeyntii Messi dhamaadka wayhiisin wax qabsada karo waa la arkaya. Hadda Finalissimo laba uu ku noqdayo. Waliba Finalissimo wuxuu ka sameeyey Messi afar chance buu sameeyey, laba caawin buu sameeyey habeen dhaweed, sideed shot ayuu tuuray. Marka Messi burhaantiisa waa kacday kadib bishii ku degtay. Waliba Aguero saaxiibkiisi ahaa uu yani maalmood Messi ka yani dhahayay, "Waan ka xumahay saaxiibkayga, waan u xiisay," dhahayay, maadaama ay ilaa yaraantii isla soo joogi jireen xulkii ciyaari Olympicada qaaday Argentina lagu sideedii kasoo mid ahaayeen, saaxiibadhowna isku ahaayeen. Ayaa waxa la arkayay dabaaldegay celebrationka ee Finalissimo inuu liveka soo galay runtii oo saaxiibadiisa Messi halkaa ku jiriyo la dabaaldegay, wax kala dabaaldegay. Messi ayaa ah ninka ku xariifsanaa xilli ciyaareedka 2021-2022 kubadaha through ballka loo yaqaano dhexbixiska, halkaas lagu dhigaa banooniga yaqay. Messi xataa haddii 3 sano kadib xataa uu yidhaahdo waa duqoobay, yidhahdo micnaha still Messi jogator waa dhexda gelisid, xataa still jawaan gool lagu caawinaa. Lionel Messi weeyaan ya 28 gool ayuu xilli ciyaareedka kubadaha dhexbixiska sameeyey, taasoo ka badan ciyaartooy kasta. Otavio ku xiga 27, ninka la yihahdo Manu 25, Canales, Bruno 22, Kane 22, Buendia, De Paul, Cancelo, Neymar. Waa ka marka ciyaartooga lagu gaarin weeyaan kubadaha dhexbixiska ya horyaalada ugu weyn Yurub. Weliba toddobada horyaal ugu weyn baan ka hadlayaayo, intaana waa inta. Arrimaha kala iibsigu ciyaartooga, Chicago Fire ayaa diiday baa leeyahay dalabka Real Madrid ka yimaaday ee 18 jirkooda Gabriel Slonina oo ay doonayaan. Ya marka waxaa leeyahay kooxo badan ayaa ninkan u danaynaya. Marka goolhayahan Amerikaanka Madrid baa soo dalbatay oo kooxdiisa way diidayaan. Marka waa kaayo. Midda kale ee ugu muhiimsan inuu ciyaaro waxaa kamid ah Mbappe ayaa beeniyey warar ku aadan in 14 ciyaaryahan Madrid oo yani bishii ka tirsan uu kooxda ka saaray, uu ku jiro Pochettino oo uu ku jiro Neymar macalinka xataa uu ku jiro iyo ciyaartooy kaloo badan, maadaama ninkan yani heshiiska cusub hadda laga siixay uu qayb ka ahaa in maamul kooxda wax ku la-aanayo, ciyaartooyga ciyaar la safanayo kale isaga ayaa wax ka safaya, ciyaartooyga la ciirinayo kale, ciyaartooyga imaanayo kale isaga waxaa dhan. Saacadii lasoo dhaafar waxaa soo baxday ninkii cunugii sida ka xil u dhiibtayna la yiri 14 ciyaar inuu kooxda ka saaro, waxaan jaabajaabi Neymarna isku kacsan kooxda laga saaro, macalinkan hala saaro camal. Laakiin hadda warkaas wuxuu ku tilmaamay fake oo bugiisa kaga jawaabay saacadii gudub markay soo baxday war ku aadan in ninkan kooxda dhan uu xaalufinayo, dadkana banaanka u saarayo. Arrimaha ku aadan Zanetti iyo Dybala, Inter Milan madaxweyne ku-xigeenkooda Javier Zanetti ayaa runtii si toos ula hadlay Dybala ka hor iyo kadib ciyaartii Argentine Italy la ciyaarayeen kulana ciyaarayeen London. Waxaana la sheegay Inter inay weli aad iyo aad mataqaanaa ugu shaqaynayso heshiiska ay Dybala kula wareegayaan. Ya weliba isbuucyo badan ay kasoo shaqaynayeen. Maalin waxaa hadlay CEO-ga kooxda Inter Milan Marotta, waxaanu yidhi waxaanu rajaynaynaa inuu nagu soo biiri doono. Marka Zanetti odag waa qalqaaliyo Argentina kale ku day iga sahmayo Zanetti Argentina ninkaa wuu la hadlay. Arrimaha ku aadan Robertson, waa ninka aan idin leeyahay Liverpool ka tirsan ee weli baryahan ku jira aan ooye albaabkii xira, waa ninka Liverpool u ciyaara ee weli niyadjabka ku socda waxa weeyaan Robertson. Maxaa yeelay waxay u ahayd isbuucyo aad u xun. Waxaanu ciyaartooygu sheegay, waxa uu yidhi waxa isoo martay uu leeyahay 10 maalmood oo runtii aad ay ugu adkeyd nolosha uu leeyahay. Maxaa yeelay ninkan Premier League ayaa laga qaaday maalinta final day-ga oo City baa 5 daqiiqo ku gabagabaysay Liverpool oo horyaalka hunguri ka haysay, iyo Champions League finalkiisii oo laga qaaday, iyo World Cup wadankiisa habeen dhaweed Ruushka Ukraine dagaalka ku socda ayaa wadankiisii reebay. Marka wuxuu leeyahay 10 maalmood waxay ahayd buuri aan ooye albaabkii xirba ahayd buuri igu adag buuri nolosha igu adkaatay. Marka ani waxa weeyaan Robertson waa dadka mataqaanaa mutakabirnimada la dhimanayo weeyaan, kibirka ka batay. Marka Liverpool u ciyaarayo waxa weeyaan waa yacni dadka handadaya, hataa kabiir Messi madax ka dharbaax hadda kahor. Waa dadka mataqaana yani haddaad u jabto waa baaba'aysaa. Waa dadka qaar ay leeyihiin Liverpool wax nagu qaaday ciraan naga soo baxays. Marka waxay leeyihiin dadkan oo kale kan oo kale kugu jira markuu ciyaarta ku jiro dadka handadaya yaa eeba u muujinaya xataa inay dadka dhan jaabajaabi uu ka dhigayaaba oo wuxuu u arkayaaba in dadkan iyagu u xoog badin buu ka soo qaadayaa. Laakiin hadda wuxuu ku jiraa baryaha kan aan ooye buu ku jiraayo. Wuxuu leeyahay 10 maalmood oo igu xumaaba ayaan ku jiraa uu leeyahay. Oo marka City niyadday ka jibisay, Real Madrid ugu dartay, Ukraine lagu dagaalamayana hadda wadankoodiina waa niyadday ka jibiyeen odagu. Marka maalmo xun bay u tahay leeyahay Andy Robertson. Ciyaaraha waxaa kamid ah Romelu Lukaku ayaa diiday inuu ku biro leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham si uu la midoobo macalinkiisii Antonio Conte. Keliya ninkan wuxuu rabaa inuu ku laabto wadanka Talyaaniga iyo ciyaaridda Inter Milan. Wuxuu leeyahay Premier League burhaanteeda ma ku shaqeynayso Conte, hay qaldin, Chelsea hay ku dirin. Marka xagga inuu aad u doonaya Milan, waxaa la sheegay inay ku dagaalamayso laacibka Tottenham ay doondoonayso iyo Inter Milan ninka lagu magacaabo Gleison Bremer, ninka kaa oo ah nin aada u khatar badan, kooxa kale oo Premier League ay doondoonayaan maadaama Romagnoli kooxda Milan ka baxayo.
Tomori iyo Kalulu baa difaaca Milan ciyaaraya. Still Botman lacagiisu waa qaali, ninkan bay doonayaan baa lay Milan inay ku tartamaan, walow Tottenham tartankiisa ay ku jirto oo ay ninkan u xiiseynayaan. Bremer mataqaana waa ninka ku guuleystay difaaca ugu fiican sanadka Serie A, Turin buu u ciyaarayo. Marka Tottenham qudheedu hadday Bastoni waayaan, waxaa leeyahay xoogga waxay saarayaan bal leeyahay ninka la yiraahdo Bremer. Midda kale, Tottenham waxa ay mataqaanaa doonayaan inay yacni sidii Inter oo kale uu jacbursaday Antony loogu jacburiyo Antony Tottenham. Badrisi haddana wuxuu ka shaqeynayaa baa leeyahay inuu ciyaartooy kale kooxda keena kadib Bentancur, Kulusevski, Perisic. Iminkana waxay u socdaan baa leeyahay qaadashada ciyaartooy kale Juventus, McKennie oo nin Mareykan ah. Arrimaha ku aadan Pogba, waxay warku sheegayaan weli inuu Juventus ku dhow yahay, waxaanu isbuucii ka qaadanaya cajuusta lacag ka yar lacag uu Man United ka qaadanayo, waa 135,000. Still bishii ayaa tartan ku jirta, laakiin ma waxaa loo badinayaa inuu wuxuu ku laabanayo cajuusta. Szczesny wuxuu yidhi still Pogba waa mid kamid a ciyaartooy ugu fiican dunida, waxaanu midaas ku caddeyn karaa mar kale Asayid Alcajuus. Warin wuxuu sheegay inuu gacmo furan kusoo dhaweynayo saaxiibkiisii hore Pogba. Midda kalena ogow, Pogba wuxuu durba qayb ka noqday ciyaartoogii flopka ahaa ee Manchester soo maray baa leeyahay, isbuuciina lacag badan kooxda ka qaadanayay. Haddaba flopyada Manchester ninkan waxba ma dhaamaan leeyahay, still wuu ku jiraa leeyahay raggii ugu flopsanaa Red Devil ay kusoo lacag beeshay, still Lazare noqday. Waxaa ku jira lagu leeyahay Memphis Depay oo 2005-tii kaga yimaaday Eindhoven. Waxaa ku jira Angelo Henriquez oo kaga yimaaday dhankan iyo 2012-dii Universidad de Chile. Waxaa ku jira Martial, waxaa ku jira ninka la yihahdo Juan Sebastian Veron oo Lazio kaga yimaaday 2001-gii. Isna waxaa ku jira Sebastian, waa Bastian Schweinsteiger. Waxaa ku jira Bebe kii ahaa, waaba nin keliya YouTube ka daawaday muuqaalkiisa goosgooska loo daawaday mooyaane, waa la qalday ninka la yihahdo Ferguson, waa la qalday ninkan buu kusoo qaldoomay. Waxaa la dhihi jiray Bebe lahaa xoog la leeyahay micnaha, laakiin tan lama hayo yaa ilaa hadda meelaha ma ku arkayay. Laakiin Bebas waa keliya ninka keliya uusan Ferguson weligii ka yani isagoo yani aanu daawan uu kooxda kusoo darabay ahayd, waa wax kale looga dhiga aba Bebe ala yidhi micnaha hor loo ka keenay, waana ku clipkiiskiisana la tuso micnaha. Falcao isna waa nin kaloo meesha ku wareeray. Pogba xitaa Di Maria lagu daray Sanchez waxay ahaayeen kuwa ka waxaa lagu leeyahay waa 10-kii saxiix ugu xumaa Manchester United baa lagu leeyahay runtii. Oo taa waa taa. Marka Pogba kuwa waxba dhaamaan leeyahay runtii. Midda kale, Di Maria ayaa la sheegay inuu tobaadka muujiyay inuu u qalmo cajuusta. Waxaa la sheegay cajuusta ninkan inay aad madaxa ugu ruxeen ay doonayaan dhamaystirka heshiiskiisa. Sidoo kale keliya isaga ma doonayaan, xataa waxay doonayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Filip Kostic oo ah ninka sanadka wacdar u dhigay kooxdii ciyaaraha ku guuleysatay Nation Europe League, iyo weliba Pogba qudhiisa inay soo celiyaan bay doonayaan cajuusta. Dib u dayactir weyn baa lagu sameynaya iyadoo Allegri uu dhul lacagta la maray ciyaartooyga Juventus ka tagaya ee Dybala. Wuxuu yidhi Dybala waa inuu isaga naftiisa ismuujiyaa. Ya wuxuu yidhi Dybala sidii loo yidhi New Messi baa tahay, New Messi waxa weeyaan cunugu waa kala badbatay, waxa weeyaan kabaan kabtiisa buu maalin kasta isku raadinaya uu leeyahay. Micnaha waxaa la rabaa, waxa uu kula taliyay ciyaartooyga cajuusta ka baxaya, waxa uu kula taliyay inaanu Messi iska dhigin ee isagu iska ahaado Dybala ahaan uu ciyaaro. Wuxuu leeyahay wiilkaas kab weyn marka loo geliyay buu wareeray bay leeyihin micnaha ayuu leeyahay tababaraha. Markii la yidhi Messi baa tahay, cunugii waa kala badbatay oo kabaan kabtiisien buu gashanayaa buu leeyahay, oo cunugii isdhigtay buu leeyahay, elenba mar horabaad New Messi tahay buu leeyahay micnaha ayuu is yiri buu leeyahay. Marka uu ku diganayaayo cayaarahana waxaa kamid ah still Lewandowski, Barca way rajeynaysaa. Muller saacadii lasoo dhaafay oo isku koox yihiin ninka, wuxuu yidhi Thomas Muller waxaan rajeynaya inuu sii joogi doono. Sidoo kale Ribery baa yidhi waan baxaya, waana noo joog buu leeyahay, tanna waan rajeynaya uu leeyahay inuu noo joogo saaxiibkeen. Still Bayern Munich go'aankeeda waa halkeeda, laakiin haddii Mane ay qaataan laga yaabo in ninka fasixi doonaan. Wararka qaar waxay leeyihiin xataa Mane iyo Lewandowski ba inay wada ciyaarsiiyaan bayba doonayaan, balse go'aanka Lewandowski waa sidiisii. Waxaa ninkan uu ka careysan yahay in Haaland ay doonteen isagoo kooxdu jooga. Marka Lewandowski go'aankiisa wuu cadeeyey inuu baxayo, wakiilkiisa go'aankiisa wuu cadeeyey, wuxuu yidhi wiilkan Barcelona baa hayaridiisa loo rumeeyo. Maguire iyo ciyaartooy kale Ingiriis baa todobaadkan ay tahay inay mataqaana ismuujiyaan. Ingiriiska ayaa lix ciyaar ciyaari doona kahor World Cup-ka dhacaya November, afar ka midna waxay ciyaarayaan bisha kan oo Nation League. Haddaba Southgate waxaa jira dhowr ciyaartooy ay tahay in uu rabo inay ismuujiyaan, sida Arnold oo kale, sida Maguire oo kale, iyo wejiyada cusub sida kooxda kuwa wadanku markii ugu horreeyay u ciyaari doona sida James Justin iyo Jarrod Bowen. Ya xataa waxaa la rabaa inay wacdareeyaan qudhowda Guehi oo kale, Tomori oo kale, weliba ninka la yihahdo Kalvin Phillips oo kale, Conor Gallagher oo kale. Weliba waxaa ku jira Abraham oo Roma kasoo wacdareeyey, waa ragga uu rabo inuu wacdareeyaan. Xitaa Tomori oo Milan kasoo wacdareeyey, waa ninka markuu Milan tagay Milan ka caawiyey ku guuleysiga Serie A, waa ninka ay caawiyeen lagu shubay maskaxdii legend Paolo Maldini iyo Franco Baresi iyo Ibrahimovic iyo markay yani mataqaanaa yani ka caawiyeen inuu saldhigto magaalada Milan iyo difaac ahaanshihiisaba. Hadda wuxuu matalayaa xulka Ingiriiska ee Nation League ciyaaraya. Ugu dambeyntiin iska waxaa la sheegayaa ma doonayo inuu Milan walaa Roma uu aado, wuxuu sii rabaa inuu sii joogo Spain. 2011-kii bay ahayd markii akaademiyada Valencia uu kasoo tegay Malaga uu ku biiray 2001-gii, kadib uu ku biiray 2003-dii Real Madrid, halkaasuu koobab ku aruursaday oo iminku laakiin weli waa free oo kooxdu hore ayuu ku biiri karay. Saaxiibayaal, ciyaarihii waa nagay tahay, nabadgelyo.